Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota laiskaa dilaayo, laiska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaana wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadahayo kale idinkaga yimaada xarunta dhexe ee telefishinka ee magaalada London. Caawo waxaa idiin jooga telefishinka Somali Cable, alaabana idiin soo gudbiya barnaamijkan Maanta iyo Somali Cable, xafiiska Londonna fadhiya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Qodobada daawadayaal aniga iyo Intisaarba aynu kugu hayno barnaamijka Maanta ee Somali Cable waxaa ka mid a Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markaasi ka baaraantegaya sidii loo ballaarin lahaa amaba ka baaraantegay ballaarinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo weliba howlgallada AMISOM, sidii taageero dhaqaale loogu heli lahaa ciidamada booliska ee ka howlgelaya goobaha ay markaasi ka howlgashay ciidamada Midowga Africa. Haddaba UN-ka ama Qaramada Midoobay ayaa dooneysa inay ballaariso howlgalkeeda ku aadan arrimaha Soomaaliya. Waxaanu idin haynaa waraysi arrintaasi ku saabsan iyo hadal uu ka jeediya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Waad maqli doontaan. Qodobka labaad daawadayaal, hadallo carale ayaa ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taasi oo lagu weeraray wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo iyo warqad uu amar ku bixiyey in qaar kamid a wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho in markaasi la xanibo ayaa lasoo bandhigay. Haddaba arrintaasi nala dhegeysta, kadibna waxaan eegi doonaa sharci ahaanshiyaheeda. Qodobka labaad daawadayaal waxa uu yahay, maanta warbaahintu waxa ay aada u qorayeen in qaar kamida dadkii xujayda ahaa ee xajka aaday ee Soomaaliyeed ay dowladda Sacuudiga ka dalbadeen in aanay dib ugu laaban dalka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi guddigii xujayda ayaa ka hadlay oo weliba si carala uga hadlaya, iyagoo tilmaamaya in arrimahaasi aanay waxba ka jirin. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaa waxaa ku mashquulsan wariyaheenna magaalada wadanka magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, Cabdulqaadir Qays, oo markaasi naga xaqabtiri doona bal waxyaabihii warbaahinta ay qoreen waxa ka runta ah iyo dadka xujayda ahi siday u dareemeen arrintaasi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobo kale oo caalami ah oo ay ka mid tahay baarlamaanka waddanka Kenya oo bilaabay dhaqdhaqaaq ay doonayaan in ay xilka uga qaadaan madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka soconaya baarlamaanka waddanka Kenya. Arrintaasi maxaa keenay? Madaxweynaha Uhuru Kenyatta se awood taageero intee leeg ayuu ku leeyahay baarlamaanka waddanka Kenya? Qodobadaas ayaa ka mid a, daawadayaal, waa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Aan dib idinkugu celiyo xafiiskeenna magaalada Nairobi iyo Intisaar Saalex Xuseen.
Waad mahadsantahay, Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto wararkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, xildhibaanka degmada Koonfurta Gatundu Moses Kuria ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC da. Kulanka dhex maray Master Kuria iyo dambi baarayaasha maxkamadda Hague ayaa waxa uu socday muddo 3 saacadood ah. Waxa uuna xildhibaanka uu markaasi shaaca ka qaaday waxyaabaha uu ka ogyahay habkii loo abaabulay kiiska ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto iyo saxafiga Joshua Arap Sang. Xildhibaan Kuuriya oo kulanka uu ku wehelinayay qareenkiisa Danson Mungatana ayaa waxa uu saraakiisha ICC da u sharaxay macluumaadka ku saabsan hadaladii uu dhowaan ku dhawaaqay ee markaasi ku saabsanaa in laysku abaabulay markhaatiyaal been abuur ah oo kasoo horjeeda Master Ruto. Siyaasigan ayaa isaga dhankiisa waxa uu qirtay inuu abaabulay ilaa iyo shan markhaati oo kasoo horjeeda Master Ruto. Waxa uuna ka dhawaajiyay in markaasi ay jiraan hogaamiyaal kale oo sidoo kale markhaatiyaal u diyaariyey. Dadka uu farta ku fiiqa ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee CORD Raila Odinga, hogaamiyaha xisbiga NARC Kenya iyo senatarka countiga Kisumu Anyang Nyong'o. Master Kuria ayaa waxa uu 2 maalmood ka hor la kulmay qareenada u doodaya saxafiga Joshua Arap Sang, isagoo la filayo in 26-ka bishan Oktoobar uu la kulmo kooxda qareenada ah ee markaasi u doodeysa madaxweyne ku-xigeenka. Xildhibaankan oo ka tirsan isbahaysiga talada dalka haya ee Jubilee ayaa waxa uu ogolaaday inuu ka mid noqdo markhaatiyaasha difaacaya madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, isagoo sheegay in markaasi uu diyaar u yahay inuu kasoo hormuuqdo maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC da. Sidoo kale, Xasan Cadde, dowladda Kenya ayaa markaasi waxa ay bixisay lacag loogu talagalay waxbarashada oo gaaraysa 11 bilyan oo lacagta Kenya ah. Dowladda Kenya ayaa waxa ay fasaxday 11.2 bilyan oo shilinka Kenya ah, taasoo loogu talagalay in markaasi lagu maareeyo waxbarashada bilaashka ah ee dalka. Dhaqaalahan ayaa loogu talagalay iskuulada hoose, dhexe iyo kuwa sare ee waxbarashada bilaashka. Xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada Belio Kipsang ayaa waxa uu sheegay in 1 bilyan oo shilin oo ka mid ah lacagtaasi lagu bixin doono waxbarashada iskuulada hoose dhexe, halka 8 bilyan oo kalena markaasi lagu bixin doono waxbarashada dugsiyada sare. Dr Kipsang ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qiyaastii 3 bilyan oo shilin markaasi loo gudbiyey iskuulada wixii ka horeeyey maalintii Jimcada ee isbuucii lasoo dhaafay. Waxa uuna intaasi ku daray in haatan ay dugsiyada fiirin karaan akoontiyadooda bangiga. Dowladda ayaa waxaa wajahay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ah, taasoo sababtay in markaasi ay dib u dhacdo bixinta dhaqaalahaasi iyo mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Miisaaniyad sanadeedka soo socda ayaa la filayaa in waxbarashada bilaashka ah ee dugsiyada hoose dhexe markaasi loo qoondeeyo lacag dhan 14.5 bilyan oo lacagta Kenya ah, halka waxbarashada bilaashka ah ee dugsiyada sare markaasi dhinac loogu dhigi doono lacag dhan 32 bilyan oo lacagta Kenya ah. Xasan, oo sidoo kale dadka Kenyaanka ah ayaa waxaa looga digay in markaasi dawooyin ay ka iibsadaan xarumaha aan markaasi sharciyeysnayn. Dadka Kenyaanka ah ayaa waxaa loogu baaqay inaysan dawooyin ka iibsanin farmashiyaasha aan sharciyeysnayn si looga hortago waxyeelada ka dhalan karta. Guddiga dawooyinka iyo farmashiyaasha dalka ayaa waxay dadweynaha ka codsadeen in markaasi ay wax ka iibsadaan xarumaha haysta shahaadooyinka caddaynaya in adeega caafimaad markaasi ay fulin karaan. War-saxaafadeed ay soo saareen guddigaasi ayay ku sheegeen in dadka Kenyaanka ah aysan u habboonayn inay dawooyin ka iibsadaan meheradaha ku yaala wadooyinka qaarkood. Arrintaasi ayay ku macneeyeen maadaama aysan wanaagsanayn tayada dawooyinka ay gadaan meheradahaasi iyo qaarkood aan haysan sharci u ogolaanayo inay dawo iibiyaan. Dawooyinka lagu iibiyo suuqyada aan sharciyeysnayn ayaa waxa ay guddiga sheegeen in saameyntooda aysan keliya ku ekeen caafimaadka bulshada, balse sidoo kale ay khatar gelinayaan dalka. Qaar ka mid ah goobahaasi ayaa la sheegay in markaasi lagu gado dawooyin been abuur ah oo aan wax tayo ah lahayn, kuwaasoo ay ka mid tahay dawada cudurka maleeriyada. Tan iyo horaantii bishii May ayaa waxaa dalka ka socday dhaqdhaqaaqyo looga hortagayo farmashiyaasha aan sharciga waafaqsanayn ee markaasi lagu iibiyo dawooyinka. Xasan, oo qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Taliska ciidamada militariga ee dalkani Kenya oo markaasi soo saaray digniin ku aadan ardada Kenyaanka ah ee ku biiraya xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Balse markaan aan adiga dib kugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waayahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, Intisaar Saalex Xuseen sidaa iyaduba sheegtaba dib ayaan markaasi xafiiska iyadoo weliba gacanta ku haysa wararka ugu dambeeya ee dhinaca iyo waddanka Kenya. Sida warbaahintu ay qorayeen, waxaa jiray in ay socoto qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya ay wadaan in markaasi ay ku sameeyaan impeachment ama in ay xilka ka qaadaan madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Ilaa iyo 100 ayaa la sheegay xildhibaan inay arrintaasi wadaan. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu taageero badan ku leeyahay baarlamaanka gudihiisa. Muran badan ayaa ka taagnaa baarlamaanka waddanka Kenya, taasi oo la xiriirtay kadib markii dhowaan muddo 3 maalmooda korontada iyo biyuhu ka go'naayeen xarunta baarlamaanka ee waddankaasi, kadib markii lagu yeeshay lacag gaaraysa ku dhowaad $100,000 oo markaasi ama 100,000 oo pound, taasi oo ay eedeeda dusha ka saareen xukuumadda Uhuru Kenyatta. Haddaba daawadayaal, wararkaasi warbixinadaasna dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Hase haatee qeybaha kale ee barnaamijka. Maanta waxaa si carale uga hadlay magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ah isagu guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu ka hadlay arrimo badan oo markaasi uu ku tilmaamay in ay dhibaato ku tahay socodka gaadiidka kala duwan ee u kala goosha magaalada Muqdisho. Digniintaasi iyo canaantaasina waxa ay ku socotay wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo la tilmaamayo in uu amar uu hore u diiday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hay'adaha qaarkood uga diiday in isagu uu fasaxay. Haddaba marka hore aan dhegaysano guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo arrintaasi si carale uga hadlaya.
Ugu yeero yacni muuqaalkan foosha xun oo dib u socodka ah oo qarandumiska ah ay ku dhaqaaqayaan hay'adaha qaarkood. Waddadan aan taagana waad u jeedaan, waa waddadii halbowlaha aheyd ee isku xidhaysay isgoyska nambar 4 ilaa Elaboorka. Waa wadda laba fidqaa, waad arkaysaa calamaha ka taagan iyo nalalka ka taagan. Waa waddooyinka ay noogu deeqeen dowladda aan walaalahan ee Turkiga ah ee adduun malaayiin halka kilomitir uu ku baxay. Saaka waxaa dhacday inaan ku waabariisanay iyadoo garweyn laamiga lala dhacayo. Waxaan soo diray guddoomiyihii degmada iyo booliiskii heer gobol. Waxaan idhi shaqadaa joojiye, waa la joojiyey intaana lala dhicin. Haddii aan baxnaa waxaa la yidhi shaqadii waa lagu bilaabay, booliiskana amar kale la soo siiyey, wasiir amniya warqad soo qoray oo dhahayo laamiga hala xidha, hay'adda ha xidhato. Hay'adda halkan degan WFP waaye, waad u jeedaan, waa u xiran tahay marshabiyoodiga difaaca u yaallo. Wax shidaa ka taagan ma lahan. Waan soo dhawaynaynaa, waan ixtiraamaynaa, waa u ogolna, difaacoodana waa u yaallaa. Laakiin laamigii dhan ee ummadda maraysay in bartamihiisa halkaa lala dhaco ee gebigiisba la xidho, ee godkaa laga sameeyo, ee halkaa kalena yani ee gebigeed waddada la xidho, eena la yidhaahdo wasaarad amni ayaa Ilaahay kuu roon yahay warqad soo saartay. Warqaddaanaa lee keenay nimankii yani jibinaayeen, warqaddaan aan ka qaban, aan ka qaadnay. Warqaddan xiri waxay ku socotaa taliyaal ciidan, waxaana ujeeddada tahay xirid in waddadan la xiraba gebigeed. Dhowr habeen ka hor aheed markaan ku dhawaaqayay in waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran la furaayo, wasiir amni ee heer federaal ee shaqadiisu ay ahayd inuu ciidamadan iyo ammaankooda iyo tababarkooda iyo yacni mushaahar helidooda oo yacni bolisigaas amniga uu ka shaqeeyo, inuu maanta waddooyinka magaalada Muqdisho baan xira intuu yidhahda garweyn lala dhaco. Anna aan leenahay shacabka canshuurta bixiya, aan jidka wadnaha dhisce, lamadaas hal qandi islama gasho, nidaam dowladnimona ku wada socomaayo. In badanaa waxaa dhan hay'adaha, hay'ad walba shaqadeeda iyo mahaamteeda ha ku ekaato. Cid yacni xiri karto wadda magaalada Muqdisho oo awood sharci u leh inay waddo xirto oon duqa magaalada Muqdisho aan ahayn ma jirto.
Waa inaan sharciga kala dambeyn aan ku dhaqannaa. Haddii kale fawda iyo mooryaannimo dalka cid inay u celiso laga aqbalaya ma jirto. Waddooyinka caasimadda laga dhisay ee nal iyo calan ka taagan yahayna in maanta garweyn lala dhacna cid aan ka aqbalayna ma jirto. Taytalkaa doonta wado, sharcigaana la diigsaynaa. Injineeradii jajibihaya anigaa amray in la xiro, xabsigaa loo tallaabay. Gobernatoriyahaan ahay, public order law 1964 soo baxay, anaa ka mas'uulaha amniga magaaladan. In laamiyada la jijibiyana wallaahi bilaahi tallahi inaan aqbalayno oon ku shaqaynayno ma aqbalayno. Oo wasiir warqad soo saaro ilaa laamiga iyadu ogolaaday. Hay'addan waan caddaynayaa, waa ila soo xiriirtay, waan u diiday. Intaas marshabiyoodigaan idiin ogolahaan iray, laami inaad xirtaan ma ogolin. Wasaaradaa la aaday, warqaddaana laga soo saaray. Warqaddan hadday sharci darro tahay, tiishka gacmaha la iskaa tira waxay dhaanta malaha. Hadday wax u coday sharci darro yihiin, wax waa inay sharci ku qotomaan. Yaa wadda xiri karo, yaana xiri karin? U fiirsa marka iyo cilabkan sharcigan fiirsada marka. Sharci number 4 aa la yidhaahdaa, 16-kii Disembar 1962-dii ayuu soo baxay. Waa sharciga nabadgelyada waddooyinka. Qodobkiisa koowaad, labaad, saddexaad wuxuu leeyahay awoodda wadda xiris iyo wadda furid duqa magaalada Muqdisho baa iska leh. Oo yaa wasiir u oggolaaday inuu waddada garweyn la dhaco oo injineero soo diro oo hay'adaha u qoro? Hay'adaha beesha caalamka ka jooga waxaan ugu sheegaynaa, hay'ad wadda xiro karta ma jirto iyadoon ogolaansho duqa magaalada Muqdisho ka haysan. Ogolaana ma doono. Shacabka Muqdisho waxaan u sheegaynaa, wadda ciday u xirnaahaysana ma jirto, mana u ogolaa doono. Waa inay dhinacoo seedka hore xigto oo ogolaada. Security hore waa danahaynaa, laakiin jidkaa xiraynaa no. Qodobka xiga wuxuu yahay oo halkan ka caddaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, guddi Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka arrimaha amniga inay tallaabo ka qaadaan oo caadaystay inuu waxuuna shaqo ku lahaynin guri dad ha laga kiciyo, guri dad ha laga dumiyo, jid ha la jibiyo. Maanta garweyn oo maraya in laga qabto ayaan ugu baaqayaa. Haddii laga qabo waayo, magaaladan yacni qas iyo horumar ayay dib ugu laabanaysaa wax wada haddii laga qabo waayo. Sharcigan ayaa caddaynaya cidda awoodda iska leh. Teeda kale waxaan caddaynayaa kuwa xiranna inaan la sii daynaynin. Haddii la sii daayana sharci darin loo sii daayay. Garweynta ay laamiga la dhaceen sharcigaa la tiigsayna, waa in xeer ilaalinta loo gudbiyaa. Booliiska heer gobol waxaan farayaa inay xeer ilaalinta u gudbiyaan oo sharciga u gudbiyaan. Wasiirka laftirkiisana dacwan ku oginaa. Sharcigaa la isla tiigsahayaa. Laamiga bartamihiisa garweyn warqad wasiir in lagula dhaco waa dib u socod, waa rajciyo, waa baatil. In badanaan ka aamusnay, in badan haddii aan ka hadalnay, maanta amnigii oo gobernatorihii in la baawar geliyaan u dhaafnay. Maanta laamiyadii Xamar inuu noogu yimaado iyo guryihii Xamar ee maanta garweyn lala dhaco, birtaas aad arkaysaan laadi ku dhaarshiye, aqbali mayno. Waxaan leenahay ka joog waxaad ku jirto. Hay'adaha dhammaan dawliga iyo kuwaan dawliga ahayna warqad ruqsicedaan naga haysan waa ka qaadaynaa. Haddii kale duq magaalo Muqdisho iyo gobernatoraha magaaladan annagaa iskale, annagaana difaacinayna haddii la rabana. Mahadsantii.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta si carale ula hadlay wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan dadka haddii laba qofood, saddex qofood waxaanu siin doonaa bal aragtidooda la xiriirta haddii aan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho aanu waxaan isaga la soo marsiinin oo aan wasiirku aanu soo ogeysiinin, ma lagu dhaqaaqi karaa amar ka yimid wasiirka amniga oo oon soo marin guddoomiyaha gobolka Banaadir, hay'adaha kala duwan ee ku shaqada leh, toos injineero ma loo geyn karaa oo injineeradaasi iyo inta u dhexaysa wasiirka waddadii ma ka shaqeyn karaan? Arrintaas ayaan rabnaa in aan dadka weydiino hadhow, balse marka hore nala dhegeysta xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, oo isaguna arrintan ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar u sheegno dadweynaha iyo dhammaan hay'adaha dowladda ee khusaysaba. Arrimaha amniga waa arrimo xasaasi ah, waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah.
Waa arrimo u baahan in hay'adaha oo dhan si wada jira uga wada shaqeeyaan. Waa arrimo u baahan in siyaasad guud oo dowladdu ay ka leedahay. Wadda xiridda ayaamahan magaalada aad bay ugu soo badatay. Waddooyinkii magaalada oo dhan ayaa la wada xiray. Waddooyinkii ay noogu deeqday dowladda Soomaaliya ee dowladda walaalaheena Turkiga, midii ay shacabku dhisanayeen, mid walbaaba in arrin amni loo xiro ayadoo hay'adihii ayna khusayso ayna ka warhaynin. Arrintaas waa arrin violation ku ah oo xadgudub ku ah runtii sharciga iyo nidaamka dowladnimada ah. Waxaan leenahay hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah iyo safaaradaha iyo dhammaan cid kasta oo degan magaalada Muqdisho, oon rabnaa inaan u sheegno in waddanku uu shuruuc iyo nidaam leeyahay, shuruucdiisa iyo nidaamkiisana in la ixtiraamo ay waajib tahay. Xafiiska xeer ilaalintuna uu yahay xafiiska laga rabo inuu ilaaliyo dhaqangelinta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga. Waana digniin runtii caam ah oon rabno inaan u sheegno dhammaan hay'adaha dawliga ah, kuwa ajnabiga ah, safaaradaha iyo shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, milkiilayaalka hoteelada, dhammaantood waxaan rabaa inaan u sheego waddo dambe oo Xamar u xirnaan doonta amni darteed ma jirayo. Annagoo ka shaqaynayna in amniga la sugo, annagoo ka shaqaynayna si kasta oo suurtagal ah xukuumadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga ee khusaysa, wasaaradda amnigu ay u horreyso, gobolka Banaadir uu ku jiro, nabad sugiddu ay ku jirto, boolisku uu ku jiro, xukuumaddu ay ku jirto, siyaasad guud oo lagu sugi karo amniga, isla markaasna waddooyinka dalka ee magaalada caasimadda ay ku furnaan karaan in la sameeya inay muhiim tahay. Hay'aduhuna inay ku kala dambeeyaan shaqada iyo qawaaniinta uu sharcigu siiyey, inay ku kala dambeeyaan, hay'ad walbana looga dambeeyo shaqadeeda waxa ay tahay, ayada ayaa u xogogaala, ayada ayaana awood u leh. Haddii aan u soo noqdo qodobka qadiyaddan maanta meeshan ka dhacday, waxaan aragnaa in la burburinayo waddo ay dowladda Turkiga ee walaalaheena ummadda Soomaaliyeedna baahida badan ay u qabeen ay u dhistay, in hay'adii ay ama shakhsiyaad ganacsato ah in ay burburinayaan iyaga oo aan wax ruqsada aan uga haysanin ciddii awoodda u lahayd, in la xiranayo waddooyin iyadoo aan awood ciddii aan awoodda sharci u lahayd la xirayo. Cid kasta ama mas'uul ha noqdo ama wasaarad ha noqoto ama hanti ha noqoto hotel ama ha noqoto hay'ad caalami ah ama ha noqoto safaarad, cid kastaaba waxaan u sheegaynaa qaanuuniyan qaanuunku sida uu yahay in lagu dhaqmo. Qof aanay u oggolaanin ama aan lagala xaalin ama aana ayadu aysan oggolaansho ruqsada u siinin cidda sharciga u siiyey, haddii ay waddo xirato waa faldembiyeed, waa sharcigii oo lagu xadgudbay. Waddo dambe oo magaalada ka xirnaan doonta idanka Ilaahay ma jirayso. Awoodda sida uu qabo sharciga codice stradale ama sharciga waddooyinka, awoodda qaanuuneed ee waddo amni loogu xiri karo ama loogu furi karo waxaa iska leh gobolka, waxaa iska leh degmada ay waddadaasi ku taallo, waxaa iska leh munishibiyada ama dowladda hoose ee ay degmadaasi ka tirsan tahay. Haddii ay noqoto duqa magaalada, haddii ay noqoto gobolka Banaadir iyo haddii ay noqoto degmada ay waddadaasi ku taallo iyo dowladda hoose ee municipalitiga degmadaasi ay ka tirsan tahay, ayaga ayaa lagala tashanaya, iyaga ayaa qiimaynaya, ayaga ayaa u arka ciddii xaq u leh in waddadaasi amni ahaan loo xiro, ayagaa qiimaynaya. Ayagana waxaan leeyahay waxaa badatay oo aad u badan in ay inta iska fududaystaan ama ay hay'ado ama ay huteello ama ay wasaarado ka xishoodaan ama ay si musuq maasuqa waddo loogu xiro. Waxaan u sheegaynaa hay'adda ay khusayso ee gobolka Banaadir, waddooyinka magaalada ee xiran ee sida sharci darradaa ku xiran waa in aad deg deg wax uga qabataan, isla markaasna sida sharcigu uu qabo ciddii amniga sidaad u aragtaan inay lagama maarmaan u tahay in waddo loo xiro iyo ciddaad u aragtaan inayna lagama maarmaan u ahayn iyo inta la xiri karo oo lagama maarmaanka u ah in la xiro. Waddadaan hadda haddaan eegno, hay'addaani intaasoo sano ayay meeshaan degganayd, waddadeedana waa u xirnayd, amnina waa u ahayd. Baahi hadda keenta in waddadan loo gooyo oo loo dumiyo oo shacabkii laga xanibo oo jidkii la dumiyo Baahidaas ma jirto. Cid kasta oo samaysayna waxaan leenahay sharcigaa lala tiigsanayaa. Dadkii falkan geystay maanta waa hanti qaran oo lagu tuntay, waa sharcigii dalka oo lagu tuntay, waa xadgudub runtii joogta ah oo maalin walba dhacaya. Uma arko amni xumo haba yaraatee. Hay-adda intaa loo xiray oo marshabiyeedigii loo xiray in waddadana loo xiro oo shacabkii meel ay maraan ay waayaan. Waddadaani waa waddadii halbowlaha u ahayd waddanka, waa waddadii aeroboortka ka imaanaysay, waa waddadii indhaha u ahayd ummadda Soomaaliyeed, waa waddadii caasimadda indhaha u ahayd. Kuwa hadda xiran oo iga dambeeya iyo meelaha kale oo ay ka xiran tahay baan yaan rabnaa in laga furo, ayadoo amnigana la ilaalinayo, iyagoo la ilaalinayo. Waxaan leeyahay duqa magaalada iyo degmada ay ka tirsan tahay waddadanba in ay arrintaas si degdega xal uga soo gaaraan. Waddooyinka magaalada ee xiranna adoo kala tashanaya cid kasta oo ay khusayso amniga, in aad awoodda sharciga ku siiyey aad u isticmaasho. Waddo kasta oo si sharci darra ah ku xiranna waa in la furaa. Mas'uuliyiin baa waddada iska xiratay, ganacsadaa waddooyinka ummadda iska xiratay, huteellaa iska xirtay, hay-adaa iska xirtay, ama dawli ha noqdaan ama kuwa ajnabi ha noqdaan. Arrintaasi waa sharci darro, waana ka hortegaynaa cid kasta oo lagu helo amar darro ama waddo sharci darro ah inay waddooyinka qaranka u xirtaan, waddooyinka caasimadda u xirtaanna. Waxaan u sheegaynaa in sharciga la horgeyn doono, sharciga wuxuu ka qabana la waafajin doono. Waa mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir waxaa ka horeeyay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay la hadlayaan waa wasiirkii amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ay leeyihiin amniga ayay wax u dhimaysaa in waddo markaasi laisku xiro. Waxaana muuqataa haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu u diiday hay-ad in ay waddadaas ay jebiso ama laamiga bartamihiisa ay markaasi qodaan, wasiirku sharci ma u leeyahay inuu injineere iyo hay-addii fasax siiyo, kadibna maaragtay injineeradu ay markaas howl galaan? Waa sidee wada shaqeynta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda markaas la xiriira? Wasiirku xaq ma u leeyahay iyadoon gobortooraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho isaga oo aan amarkaasi la ogeysiinin in sidaa lagu dhaqaaqo? Seese kula tahay wadadii halbowlaha oo ahayd magaalada Muqdisho oo weyneed in bartamaheeda la qodo iyadoo hay-ad amnigeeda la fiirinayo? Insha Allahu tacaala qodobadaasi ayaan markaan gabagabada barnaamijka marayno aan intii aan ka gaarno aan siin doonaa. Hase ahaatee waraysiyo iyo barnaamijyo ayaa ka horeeya. Aniga ayaa idiin sheegaya xilliga aad khadka taleefonka soo geli doontaan. Daawadayaal, dhinaca iyo waddanka Sacuudi Carabiya, kadib markii xujeey aada u tiro badan ay ka tageen Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya, oo ay gaareen dalka Sacuudi Carabiya, ayaa markii xajku dhammaaday waxaa soo baxay oo wargees kamida wargeysyada ka soo baxa waddanka Sacuudi Carabiya uu qoray in qaar kamida xujaydaasi ay diideen in ay dib ugu laabtaan waddanka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in nabadgelyadooda ay arrintaasi wax u dhimayso oo fiisaha in loo cusboonaysiiyo ama loo dheeraysiiyo ay ka dalbadeen. Haddaba arrimahaasi waxaa lagu arkay warbaahinta oo intooda badan soo qoray arrintaasi. Waxaa haddaba markay saa u dhacday aan uu wariyaheena Cabdulqaadir Qays oo jooga magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya isku taxallujiyey sidii uu xog dhab ah uga heli lahaa. Haddaba Cabdulqaadir Qays oo jooga waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, ayaan idinku wareejinayaa. Cabdulqaadir.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib Xasan Sheekh Axmed Cadde. Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhagaha shacbiga Soomaaliyeed hareeyay inay jiraan xujay Soomaaliyeed oo iyagu ku sugan dalkan Sacuudi Carabiya oo iyagu la sheegay inay diideen in dalkooda dib ay ugu laabtaan. Warkan waxaa markii ugu horreysa daabacday jariirad lagu magacaabo Alwadan oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya, balse guddiga xujayda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkan Sacuudiga ayaa jawaab degdega ka bixiyey arrintan la sheegay in looga been abuurtay shacbiga Soomaaliyeed iyo xujayda Soomaaliyeed, iyagoona beeniyey inay jirin wax xujeeya oo iyagu diiday in dalkooda dib ay ugu laabtaan. Si aan wax badan uga ogaano arrimahaasi, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira madaxa xafiiska arrimaha xajka ee dowladda Soomaaliya, al-ustaad Axmed Luqmaan, oo isagu ku sugan magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama dalka Sacuudi Carabiya. Mudane, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali Cable.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta telefishinka. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa iyo wariyaha Cabdulqaadir sida damqada, sida ugu damqanayo shacabka Soomaaliya. Hunguri iyo dhaqaale ay u baahan yihiinna ma ahano calaa qof lacagta isoo bixiyo, waa la ogyahay. Shacab ahaan iyo ummad ahaanna dadka soo xajiyey waa dad mas-uuliyiintii Soomaaliya, hadday ahaan laheen aabooyo, aabbo iyo hooyooyin. Dadka annaga noo soo xajiyey ma ahan dad caruur ah, waa dadkii inta udhexaysa ganacsato 30 jir ilaa iyo 60 jir waaye. Waa dadkii shacabka Soomaaliyeed indhahooda ahaa. Marka qof $3,650 soo bixiyey uma baahna maanta in uu iska dhiibo dalkaas. Horta waa xaasha lilaahi. Waxaan codsanayaa marka oon bikulli saraaxa aan u codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee websaadyada ama tarjumaya sida xun, xitaa hadday jaraa'idka sida wax u qortay u tarjumaan way ka hele, sida xun wax u tarjumaya, sida ay u qaadatay u tarjumayo, bulshada ku faafinayo, waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa, shacabka Soomaaliyeed sharafkiisa iyo meel ha ugu dhicina. Annagana waxaan u taaganahay, waxaan beeninayaa bikulli saraaxa 5,000% waxaan ku beeninayaa Ilaahay hortiisna amaan wallaahi hal xaaji Soomaali ah inuusan damac ugu jirin qiyaamahana nala weydiinaya in maanta aysan jirin wax fiican aysan ka jirin, ayna been tahay, ayna ka been sheegeen. Waxaan codsanayaa marka idaacadaha iyo saxaafadda shacabka Soomaaliyeed suuradooda inay hagaajiyaan.
Waan gartay, waan gartay mudane. Dabcan idaacadahaasi masdar bay kasoo xigteen arrinta. Dadka qoray kasokow, warkaasi marka idiin soo gaaray ma la xiriir ma la samayseen hay-adaha ku shaqada leh arrintaasi?
Aad iyo aad, su-aal aada u muhiim waaye. Horta jareedku markuu soo baxay isla habeenkii dalkaan ka qaadanay, waxaan ka samaynay dhammaan maktabkii dhan iyo qawaacdidiisii shir degdega lasugu imaaday. Waa la falanqeeyey arrinta, cidda aydil khafiya hadday jirtay haddaysan jirin waana laasgareeyey. Waxaa noo soo baxday inaynan ka aamusi karin warqada si official ahna dacwad aan u furno. Falilaahi alxamdu walman, safiirka Soomaaliya Ustaad Daahir kaalin libaaxuu ka geystay. Waxaana samaynay warqadii u gudbinay, waxaan qornay warqad rasmi ah bismi maktab xujaaj asoomaali iyo warqad rasmi ah ayaan qornay oon u qornay wasiir alxaj asacuudiya. Waxaan u qornay warqadaan u qornay wakiil wasaarana, waxaan u qornay warqad muasasadiina warqad baan u qornay oon ku cadaysanaynaa in taxqiiq noola furo, muxararkii jariiladan qorana taxqiiq noolagu sameeyo, inuu sugo meeshuu ka keenay warbixintan iyo cidduu kasoo xigta. Hadday muasasadana waan u tagnay, waxay noo sheegeen waxaan waxba ka jirin. Adiga calaa kulli xaal jawaazaadka Sacuudiga, wasaarat alamn Sacuudiya, wasaarat daakhiliya, wasaarat alxaj, arrinkii waan wada gaarsiinay. Waxaana soo qaadanay waraqat mucaamalaan soo qaadanay, raqamkii ugu islaamay, waxaana furnay malaf baan furnay, waxaana filaynaa taxqiiq rasmi ah in barnaamijkaas ay ka bixiyaan.
Waa mahadsan tahay. Arrintan inay heer sidaa looga been abuurto ama Soomaalida keligeed lagu tilmaamo, maxaa u sababay bay kula tahay ama maxaa keenaya?
Dadkan habeenkii la rabaa garoonkaa la geeyaa, 5ta subaxnimaa la qaadaa, waxaa la geeyaa xagga. Marka dadaal intaas ay samaynayaan shirkatay ajigo dadaal aan ku xiran nahay wayna dadaaleen, laakiinse mawsim alxaj ma dhammaanin.
Waan gartay.
Marka sidaa darteed waxaan isleeyahay wax kale maahan, markay irshaa'iyaadkan baadfiiriyaan xujayga hadda ugu badan ee baaqi annaga waayo, laakiin sii dhamaanaysaa hadda waxa sii harayna 800 wax ka yar waayo.
Waan
Waxaan rajayn doona 3da maalmood oo soo socda inay aad u yaraan doonto, wax ka yar 100 ay soo hari doonaan.
gartay.
Waxaan rajayn doonaa kama dambeys insha Allah 17-ka ama 18-ka waxay noqotaba inay hal xaaji inuusan loo joogin aan rajayn doonaa.
Waan gartay.
Mawsim alxaj waxaa ka dhiman 10 maalmood, waxaa ka dhiman 13 maalmoodaa ka dhiman, 8 maalmood ama 5 maalmood gudahooda xujaydana soo gabagabay doonaan. Marka
Waxaa tahay maamulaha xafiiska arrimaha xajka dowladda Soomaaliya usoo magacawday al-ustaad Axmed Luqmaan. Weli arrintan hore ma u dhacday oo horey xajijkii hore ama sanadihii hore in ma dhacday Soomaali la sheegay inay diidaan dalka inay dib ugu laabtaan?
wallahi maaha intaan ka warhayno, waa awal khabar oo soo baxa waaye.
Waana mu'aamaro waaye, waa khabarka ugu horreeyay intaan maqli jirnay. Adigana dee nin waxaa joogtaa mamlakada joogaa tahay, waa khabarka ugu horreeya waaye. Si kale nooma sameynaan umalaynaya. Waxaan umalaynaya waa xisaabaad bay ku dhufsadeen qolada oo been ishaacaad bay samaysteen. Dee warkiisaba cakaar uu imaan doonaayo. Annaga waxaan furanay xaqiiq baan furanay, waana sugi doonaa, kamana dabahari doono. Sharafkanagana waa ku beeninay. Idaacaadka maxalliga ah ee adiga ay leeyihiin waan ka hadalnay. Jaraa-idta kale hadda waxaan siinay warbixin jariidka markaan siinay, insha Allah berri waxaan rajayn doona inay soo bixi doonto cadadkaan ku beenin doono. Dee taxqiiqna waan dalbanay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah ilaa idinkiisa in aan meel gaaban uguma soo hari doono.
Waan garta.
Safiirkii Soomaaliyana dee isagana wuu ka hadlay, wuuna ka hadlayaa, wuuna daba socdaa ilaa wasaara khaarijiya. Waxaan rajayn doonaa mujtamac isku xiran baan nahay, mana u dulqaadan karno waxyaabaha ay raqiibka ay faanisay. Waxaana la sheegay jariidka Waddan inay tahay jaraa-idka ka inta badan ishaacaadka faafiya caalamka, waxaana istismaarna ka sameeyaan. Midna waxay is dhaheen aktar mabiicaad sanadkan la gadan kara waa Soomaaliya, ha lagu been abuurtay. Kulay waa anisanahay, laakiin waan ka daba tegi doonaa insha Allah ilaa idinkiisa.
Waan garta.
Waxayna ku xiran tahay idinka iyo saxaafadda Soomaaliya say u shaqayso, u difaacaan shacabka Soomaaliya iyo meesha ay gaarsiiyaan bay ku xiran doontaa.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo naga daawanaysaan. Waxaan u mahad celinayaa wariyaheena Cabdulqaadir Qays oo isku taxallujiyey in uu soo bandhigo hadalladan oo runtii aada walbahaar u keenay kadib markii dad xujeeya ay sheegeen in aanay waddankooda aysan dib ugu laaban karin sababo nabadgelyo awgood. Ayaa markaasi waxa uu soo bandhigay sida xaqiiqadu tahay, maadaama guddigii xujaydu ay arrintaasi ka hadleen. Daawadayaal, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa maalmihii la soo dhaafay hor yaalay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay tan guddiga joogtada, guddiga kormeerka caalamiga ah arrintii ay u gudbiyeen oo ah in Soomaaliya baarista shidaalka iyo heshiisyada ay la gelayso shirkadaha shisheeyaha oo dhan la mamnuuco ama la hakiyo, si kumeel gaara loo hakiyo inta la helayo sharci rasmi ah oo dalka Soomaaliya uu yeelanayo, taasi oo dowladda Soomaaliyana iyo dowlad goboleedyadu ay ka hor yimaadeen. Arrintaasi iyadoo hor taalla ayaa maanta waxaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu shir ka yeeshay arrimaha Soomaaliya 15-ka xubnood, waxaana halkaasi khudbad uga jeediyey kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Ayaa markaasi halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad la xiriirta qaab ay soo bandhigeen oo la doonayo in loo ballaariyo howlaha kala duwan ee howlgalka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan howsha uu hayo xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay iyo weliba ciidamada AMISOM ee ka howlgalaya waddanka Soomaaliya. Waxaa la soo bandhigay warbixino badan iyadoo inta u dhexeysa 18-ka bishan ilaa 20-ka bisha Oktoobar loo diri doono dalka Soomaaliya. Kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee qeybta qaabilsan dhinaca taageeridda oo lagu magacaabo Antonia Nathan waxa uu tegi doonaa 18-ka ilaa 20-ka bishan Oktoobar si uu u dabagalo arrintan ka soo baxday ama qaraarkan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaraarku waa uu soo baxay arrimaha Soomaaliya laga gaaray, laakiin sida ambashadoorka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambashator Cilmi, oo inta aanan wareysanin ambashator ku-xigeenka, ayuu wuxuu ii sheegay in qaraarku soo baxay, laakiin weli aan si rasmi ah loo ansixinin oo oon qalinka loogu duugin. Haddaba waxyaabahaasi waxyaabo kale, magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaan khadka taleefonka kula xiriiray Ambashator Cawaale Kulane oo isagu ah ku-xigeenka ergada joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Ambashator Cawaale, ku soo dhawow barnaamijka maanta ee Somali Cable. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, bal waxaad ka warantaa shirkii maanta dhacay iyo hadaladii uu ka jeediyey kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay.
Waa mahadsantahay. Horta waa saa u sheegta waaye, kaaliyaha wuxuu ka hadlay habka ay rabaan inay u baahanyaan howlgalka ay ku caawinayaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba.
Qaramada Midoobey iyo isbedelka ku imaan doona kordhinta maaragtay taageerada noocaasi ka ah oo uu ka khudbeeyey meesha xoghayaha Mr Khayr uu ka akriyey golaha ammaanka. Taasna waan soo dhaweynay. Waxaan rajeynaynaa in mar dhow uu Qaramada Midoobey kasoo bixi doono qaraar caddeyn doono taas. Inta badanna qodobada waa qodobo taageeraya habkii ciidanka iyo howlgalada iyo taageerada ciidanka Soomaaliyeed loogu caawin lahaa marxaladahan adag ay ku jiraan kow iyo kuwa AMISOM lagu taageeri lahaa.
Laakiin marka la leeyahay xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Midowda Africa, Qaramada Midoobey ayaa waxay dooneysaa in ay howlihii kala duwanaa ay kala wareegto ciidamada AMISOM. Bal arrimahaasi faahfaahin nooga bixi.
Maya, waa howlaha horta hore waa kaalin, waa howl ay u wada qabanayaan oo Soomaaliya ee dalbatay waayo dowladda Soomaaliyeed ayaa dalbatay in laga caawiyo halkaas heerta ciidankoodina la caawiyo. Waa barnaamij mar walba dowladda ay ku xoojinaysay in ciidanka Soomaaliya loo helo taageerada u baahnayaan si howlaha lagu fuliyo. Marka hab kamid a caawimaadaasi ayay ku jirtaa. Mida kalena waa inaan ogaanaa, maxaa la lahaa, ururada Africa laftirkooda iyo AMISOM ayaga laftirkooda taageero ayay Qaramada Midoobay ka helaan, mid guud iyo mid u gaara Soomaaliya oo ay ku helaan maaragtay xafiiskan UNSOA dhexdeeda. Marka mar haddii aan si qeexan u qeexo, waxa weeye taageerada UNSOA waxay ku wada socotaa AMISOM iyo Soomaaliya si Soomaaliya loo caawiyo ay uga dhexleed marxaladda adag, saas ayay ku wada socotaa. Marka wada shaqeyn waayo ma ahane mid mid kale hawshiis ka qaadanayo ma jirto. Biidnillah markii ciidanka Soomaaliya isku filnaansho gaarana, howlaha kan ma looga baahnaan doono oo ay labadaba sameynayaan. Laakiin hadda inta baahida jirto waa habkii lagu wada shaqeyn lahaa.
Waa garta, laakiin warbixin ay qoreen wakaaladaha wararka ama xafiiska laftirkiisa United Nationka ee na soo gaaray waxa uu sheegayaa in goobo cayiman la doonayo in dhaqaalo loo gudbiyo xagga dawooyinka iyo qalabka caafimaadka iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, ilaa 100 kilomitir oo square ayaana lagu sheegay. Bal taana noo faahfaahi.
Goobahaas cayiman horta wax kasta meel bay ka bilaabi lahaayeen. Anaga midda qaraarka guud aan taageerna in ay taageeradaas ay bixiyaan waayo. Mid waa isku xirnaanshaha oo in meelihii la xoreeyey hadeertaan habkii wax ku gaari lahaayeen lagu gaarsiiye. Mid waa ciidanka Soomaaliya tababarkoodii iyo caawimaadii la siin lahaa lagu dhamaystiri lahaa iyo mideynta ciidamada federaalka Soomaaliya. Marka goobaha iyo intay qeexeenba markii loo fiiriyo waa hab meeshay wax ka bilaabmayeen un waay, ma ahan meelay wax ku ekaanayaan maaha, ma garat. Marka ma ahan qaraarka ama waxqabadkooda halkaas uu ku go-an yahay, waa hadda inta ay priority-ga saaraan oo ay ka bilaabmayso.
Waa tahay, howlgalkaasi inta uu soconayo ma la sheegay oo bilaha uu soconayo, hadduu sanooyin soconayo ma lasoo qaata isaga laftirkiisa?
Horta howlgal walba oo Qaramada Midoobey iyo Africa ay nala qabanayaan waxaa lagu qabtaa iyadoo fasax laga qaato dowladda Soomaaliyeed si sanadla ah, ma garan. Ama AMISOM ha ahaato ama Qaramada Midoobey ha ahaato, sanad walba cusbooneysiinta waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ayay qusaysaa inay cusbooneysiiyaan in kale. Marka wax kastoo ay qabanayaan horta hore waa barnaamij sanadla ayuu ku bilaabmaya. Laakiin haddeertaan wadahadalka Qaramada Midoobey ay golaha amniga galeen shalayto, khudbadiis markuu aqriyay kadib dabcan consultation ayay galeen 15-ka member oo golaha amniga. Consultationkaas kadib ayay kasoo bixi doontaa habkii ay u tixraaci lahaayeen maaragtay codsigaas ka shalay ka soo ka dalbay madaxooda xafiiska UNSOA Mr Kay. Marka waanu arki doonaa horta qaraarkay kusoo bixi doontaa biidnillah siyaabaha go-an iyo sida cad ay u caawin doonaan, ay u muujin doonaan maaragtay siday wax ula qabanayaan. Laakiin hadeertaan ilaa hadeertaan waa consultation level ayay mareysaa iyo soo gudbin. Fulintii weli go-aankay ka qaateen Qaramada Midoobey, ma Qaramada Midoobey adihin golaha ammaanka ay ka qaateen oo ayaga Qaramada Midoobey ufadhiya xafiiskan ma cadda weli, ma garan. Laakiin waxaan rajeynaynaa inta badan kama hor yimaadaan inay taageeri doonaan.
Ambassador, waxaan ku weydiina Ambassador, waxaan kaloo ku weydiinayaa arrintaasi ka sokow, waxaa kaloo jiray warar soo baxaya oo ku saabsan in guddiga cunaqabataynta ee Eritrea iyo Soomaaliya warbixino kala duwan uu soo bandhigay, isla markaana uu golaha ammaanka u gudbiyey. Marka ilaa iyo hadda ma jiraan wax golaha ammaanka loo gudbiye oo ku saabsan Sida heshiisyada lala gelayo shirkadaha shisheeye ee caalamiga ah oo dowladda Soomaaliya la gelayso sidii loo hakin lahaa. Arrimahaasi ma u malaynaysaa in bishanba ay dhacayaan?
Maya, horta hore heshiisyada dowladda Soomaaliya waa dowlad madax banaan waayo, heshiiska galaysana dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ayay u taallaa. Golaha guddiga madaxa banaan wax sida yani dabcan wax kasta ay soo saaraan marna mar walbana kumaana raacin. Dee guddi madax banaan oo Qaramada Midoobay la shaqeeyana dal walba oo ay warbixin kasoo saaraan, yani waxay soo saaraan waa observation, ma ahan observation. Waxaan ka wadaa waa aragtidooda waay, ma ahane wax sharci ku dheehan ma aha. Marka dabcan markii waay sanad walba oo hore usoo baxay intii sano ay guddigan ay ka jireen ilaa hadeertaana waxyaala aanu ka ogolaaneyn ayaa jirta. Haddaan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed matalno, waxyaalo badan ay qeexeen kuma wada raacsanin. Dabcan qaarna waxaan u aragnaa inay ay dan noogu jirto, qaarna aysan noogu jirin. Habka marka dowlad shisheeye iyo contract dowladda Soomaaliya ay gelayso waxay khuseysaa oo keliya dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Taas mid aan mana umalaynaya inay golaha ammaanka wax noocaasa kasoo saari doonaan, laakiin warbaahintu hadba yani warka ugu xasaassan ayay qaataan oo ay buunbuunisa ku daraan. Soo baxa waanu arkaynaa. Hadda weli golaha ammaanka waxna kama soo bixin. Dabcan guddiga qolada monitoringka Soomaaliya wax ka baarta waana la kulanay ilaa qodobo badanna maaragtay dood baa nooga taagan, qodobana kama dood looguma taagna. Marka waanu arkaynaa wixii kasoo baxo, laakiin Soomaaliya waa dowlad madax banaan oo maaragtay masiirkeedana ayaga ay mas-uul ka tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad buu u mahadsan yahay Ambasador Cawaale Kulane oo isagu ah ku-xigeenka ergada joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Isagoo jooga magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaan khadka teleefonka kula xiriiray. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, inta aanan u gelin teleefoonada, waxaan jeclahay dhinaca iyo magaalada Beledweyne oo uu joogo waryaheena Maxamed Khadar in aan warbixin kooban oo ku saabsan habka fatahaad ka dhacday halkaasi iyo weliba u diyaargarowga shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa kan Maxamed Khadar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasan Cadow. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya waxaa ka da-ay roobab xoog leh, kuwaasoo inta badan jaray wadooyinka muhiimka ee soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo saameyn sidoo kale uu ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan marka aad dhex marto waxa aad ku arkaysaa siyaasiyiin iyo weliba dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aada u hadalhaya arrimaha maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la filayo in dhowaantan ay bilowdaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la dhisi doono maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maamul loo sameyn doono. Markaad tagto hoteelada iyo meelaha lagu qaxweeyo waxaad ku arkaysaa dad aada u fara badan oo ka sheekeynaya arrimaha maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo dadku ay fikrado kala duwan ay qabaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar shaqo uu ku maqnaa dalka Masar ayaa waxa uu markii Muqdisho uu kasoo degay uu sheegay in maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhowaantan la dhisi doono. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Marka laga bilaabo aasaasitaankii shirkadii Egypsom ilaa iyo wadahadalkii madaxda dowladda Itoobiya iyo maaragtay IGAD aan kula soo yeelanay Addis Ababa iyo Nairobi, kuwaasoo khuseeyey sidii dib loogu bilaabi lahaa state formationkii ama dhisidii maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka la dhisayay. Alxamdulilah, bishan gudaheedana dhanka dowladda iyo maaragtay IGAD iyo laisku raacay in la bilaabo hawshii. Socodkayga kolleyta Muqdisho aan maanta ku imiday kuma sii hakan doono, waxaan sii tegi doonaa meesha la yiraahdo.
Sidoo kale, Xasan Cadow, dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay hadal hayaan maamul dhisida gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qaarkood oo la hadlay Somali Cablena waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Shacabweynaha reer Hiiraan, dhinaca odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, ganacsatada iyo dhallinyarada ku sugan gobolka Hiiraan, gebi ahaantood waxay si weyn u soo dhoweynayaan oo qalbigooda ka guuxaya arrimaha isteedka, arrimahaasoo ah in maamul mideeya labada gobol, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, loo sameeyo.
Waana mid ay shacabweynaha reer Hiiraan.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Beledweyne oo noo soo bandhigaya quruxda magaalada iyo sida fatahaadda webiga ay halkaasi uga dhacayso iyo maamul sameynta halkaasi la rajaynayo oo weli meel lagu dhawaaqay aanan jirin. Haddaba daawadayaal, intii daawanaysay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xeeryaaryaha guud ee qaranka ee dalka Soomaaliya, waxa ay arkayeen sida carada leh ay ula hadleen wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana moodaa in ay jirto xorgubtan siyaasadeed oo markaasi wasiirkuna uu doonayo inuu warqado u qoro wixii ammaanka ku saabsan dhinaca magaalada Muqdisho. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ku doodayaa, maadaama duqii magaalada Muqdisho uu yahay, wax walbana magaalada Muqdisho gobornatoori lagala tashan lahaa ay tahay, in wax aan lasoo marsiinin ama aanu ogeyn in magaalada Muqdisho looga sheego. Haddaba taasi guddoomiyuhu ku saxan yahay. Xeeryaaryaha qudhiisu meesha ayuu ka hadlay, waxaana uu yidhi waxayna soo bandhigeen goobtii laamiga ahayd ee markaasi la jebinayay ayay soo bandhigeen. Haddaba see u aragtaa wasiirka amniga? Waa isku dayna inaan la xiriirno, laakiin khadka ayaa noo saamixi waayey in aanu ku helno. Haddaba daawadayaal, intii aanu ka gaarno, see u aragtaan guddoomiyaha gobolka Banaadir hadalka uu carada leh uu soo bandhigay? Wasiirkuse ma ku saxsan yahay in uu wadadii halbowlaha u ahayd magaalada Muqdisho oo runtii quruxdeeda ay muuqatay, maadaama hay-addii ilaa marshabiyeediga la keenay, ma u malaynaysaa in laamigii ay jaraan oo dhibaato amni darre ay ka timaado sida guddoomiyaha xeerre ay ku doodayaan? Khadka koowaad ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasan Cabdiwaa ku salaamay adiga bahda TV-ga Soomaali Cable. Habeen wanaagsan. Waa Rabshada oo jooga magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan.
Waaya, magacaaga igu soo celi, Hodan inaad joogto ogahay.
Waa Maxamed Rabshoole.
Haye Maxamed, hore u gal. Koleba Muqdisho ayaad joogtaaye, seed u aragtaa arrintan maanta dhacday?
Horta Xasanow, arrintan waa arrin aada u wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed, khasatan maadaama aan kamid ahay dhalinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho, oo aad aad usoo dhaweynayo, oo arrintii uu ku dhawaaqay maaragtay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab iyo maaragtay xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Daahir, oo xaqiiqdii ah nin muwaadin Soomaaliyeed oo maaragtay siyaasiyiinta ninka aan isdhihi karno Soomaaliya hadda jirto waa ninka ugu maskaxda wanaagsan, waa ninka ugu yacni dareenka muwaadinnimo, oo marka khudbeynayo ama markaa aragto in qodob oo ka hadlayo oo ilmo oo soo deynayo, xataa xabsiga dhex markuu buuqanayo aad dareemayso siduu u oynayo, yani runta ayuu ka hadlaa. Waa xeraalyaha guud, waa ninka keliya siyaasi ee runta ka hadlo ee maaragtay wuxuu jiro si xaqiiqa oo alla ka cabsi uga hadlo waayo. Marka in maaragta jidadka magaalada Muqdisho oo la xiro oo maaragtay ama shaksiyaad hay'ado ama ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama xildhibaan, waxaad arkaysaa hadda wadada maaragtay Tarbuunka ilaa iyo maaragtay isku xigto lambar 4 oo kale in dowladda Turkiga iskaga xiranta oo kale safaaradoodii, oo maaragtay jid aad shacabka Soomaaliyeed u tahay marin, oo haatan baabuurtii ay ka leexayaan xagga iyo Taleex hoos ay soo marayaan. Taasina waxay noqonaysaa in adoo lambar 4 rabo oo joogo maaragtay Tarbuunki oo aad u baahan tahay inaad baabuur yar qabsato, aad aado isgoyska lambar 4, aad wado dheer u marayso maaragtay halkaas kasoo leexanay Taleex, oo xataa xiisadii mararka qaar naga daahayso. Ninka ka dhigtaa jaamacadda Banaadir oo kaa dhigtaa maaragtay waxay ku taalaa Soobe, waxay noqonaysaa anoo Soobe u baahan inaad hoos soo maro oo maaragta waa taqaanaa magaalada Muqdisho kaagama sheekeynayo, in wadada Taleex aad soo marto, kadib lambar 4 kor aad kasoo gasho, halkaas haddana aad marto. Laakiin maaragtay xeraalyaha qaranka wuxuu ka hadlayo xuquuqda oo leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Mungaab waa arrin wanaagsan. Maaragta gobolka waxaa ka mas-uula maaragta xeraalyaha waa ninka sharciga aadka loo xil saaray in maaragta hay'adaha dastuuriga oo kala bixiyo.
Waayahay, aan kaa dhex gale. Marka aad leedahay Tarabuunka oo kale, waa aqaanaa wadada Tarabuunka ee lamber 4 ka timaada ee aadaad iskuulkii Taleex dhinacaas aada. Marka ma waxaad haddaad dadka u tilmaanto wadada iskuulkii Taleex dhinaca ka timaado, wadada wadnaha ama jidkii 30-ka marka laga soo leexdo ilaa lamber 4 tago, Ma waddadaas meeshii maaragtay tarabuunkaad intaas baabuurtu ma marta miya?
Markaad taagan tahay tarbuunka aad ka imaado oo aad la leexanayso shirkad maaragtay warshadii hore ee Coca Cola, aad wax yar dhaafto, safaaradda Turkiga ayaa ku taala ee xarunta hore ee madaxweyne Cabdiqaasim. Madaxweyne Cabdiqaasim xaruntiisa hore wixii ka horay ee xagga lambarada xigo waxaa ku xigo Safaaradda Turkiga. Intaasi way go-an tahay. Waxaa kaloo kusii xigo oo maaragtay hore ugu go-nayd Safaaradda Turkiga iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdullaahi Goodax Bare gurigiisa ayay ahayd. Labadaas mas-uul maaragtay safaaradda Turkiga iyo wasiirkaas ayay u xirnayd. Ilaa abtina xataa maaragtay xaqiiqda lama furin oo halkaasi weli way xiranta. Safaaradda Turkiga ay u xirtay waa dan muhiima shacabka Soomaaliyeed u ahna waayo iyo isdhexmarka magaalada Muqdisho. Marka gudoomiyaha gobolka wuxuu ka hadlayo waa bilicdii, soo celintii iyo laba kacleyntii bilicdii magaalada Muqdisho. Marka hay-adahan kale iyo maaragtay wasiiradana waxay diidan yihiin in magaalada Muqdisho ay iftiinto. Waxa security inaad adiga security wanaagsan aadan lahayn ma ahan dhagax security ma noqdo maaragtay cara wada la dhigay security ma noqoto. Security waxaa rabaa dad loo soo tababartay, xirfad u leh, maaragtay imaadaan qarax ama oo yimaado arrin mishina inay ka hortagi karaan la rabaa. Ma aha in wado la xiro.
Waaya
Marka gudoomiyaha gobolka hadda waa arkaysa yani sida uu ka hadlay Maxamed Daahir oo xeryaha uu cadeynay: war shaqadaada gudo, shaqadaada lagu fari maa, shaqadaada ka adkaa. Arrinkaas wuxuu ku socdaa gudoomiyaha gobolka Banaadir in shaqadiisa u guto maaragtay, maadaama u madax banaan yahay duqii magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir yahay. Marka Mungaabaan ka sugaynaa wadooyinkaas inuu naga furo eedow.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaanu ka hadlaynaa wasiirkii amniga ayaa hadlay. Wasiirka amnigu waxaa muuqata in hay-adihii kala duwanaa sida guddoomiyaha gobolka Banaadir, goobaha kale ay khuseyso oo dhan, iyadoon la marin in ay tahay amar ka yimid wasiirkii amniga ilaa ku so tegaya meeshii ay markaasi hawsha ka socotay. Marka taasi wasiirku ma ku saxsan yahay tallaabadaasi mise kuma saxsana, oo arrintan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegayaa saxan? Middaa weeye midaan rabna inaan diiradda saarno. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Xasan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan walaal, hore u gal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysa ku bilow.
Waxaa magacayga waa Maxamed Xasan oo ka soo hadlaya dalka Holland.
Haye Holland, haye, hore u gal marka barnaamijka.
Wallahi caasimada de horta inaad wadooyinka xidhnaato ma fiicna. Xitaa waxaa lagu leeyahay lugta lama ogola. Iminka meeshuu taagnaa guddoomiyaha caasimaddu lug xitaa looma ogola in muwaadin Soomaali maro oo waa la baaraa. Xagga horena waa laga soo baaraya, xagga dambena waa laga baaraya, iska daa gaari mare.
Haye,
Marka de dalkeenu inuu kala xidhnaado ma fiicna. Waxa weeya caasimaddu ina isku furnaato way soo nuuraysaa, caasimaddu qurux badnaanaysaa. Waxa weeya meesha amni baa loo baahanya. Dhagaxan waxba ma tarayo meesha la dhigaya. Waxaa loo baahanya in laga shaqeeyo ummadda la hormariyo oo amniga la hagaajiyo. Laakiin wadooyinka la xidho, dadka laga xidho, wadanka Soomaaliya tallaabo mari mayso, waa isticmaar.
laakiin su-aasha inaa fahamto waaye.
Isticmaalkuna ma fiicna, Xasanow. Waxa weeyaan
Waddada in la xiro inay sharci darro tahay oo amniga uu xun yahay waa la ogyahay, laakiin meesha waxaas haysta guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo wasiirkii amnigaa is haysta. Marka see u aragtaa arrintaas?
dee wasiirka amnigu isku amnigiisu buu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa meeshan deerkan wuxuu ku sameynaya. Wuxuu leeyahay wadada waxay ka xidhnaato maadaama uu ka baqayo in loo qarxiyo jidkii, amba gaari ordaya soo maro, bamba sameeyo, amba qof isqarxinaya soo maro. Taasuu jidkii xidhaya oo ma xidhayo isagu, yani amba aroos baa ku samaysanaya, amba dad baa gaara ku samaysanaya, amnigiisu ku baqaya. Laakiin waxa weeyaan magaaladii bilicdeedii baa soo noqotay, caasimadii qashinkii baa laga xaadhay, wanadii fowday, wax kasta caadigeedi bay noqdeen. Waxa weeye inuu maamulka magaalada u daayo maayarka iyo maxaan ku dhahdaa dee dowladda hoose.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Bilshan Cabdisalaam baa la yidhahdaa.
Puntland naga soo wacaysaa. Haye, magaaladee joogtaa?
Antawarban.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Xasan Cadde, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Xasan, waxaan kala saaraynaa wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, keedaa saxsan weeye? Su-aashaadu baan u garta.
Haa, waa iyada.
Waxaa saxsan guddoomiyaha gobolka. Wasiirkii wadda goynaya oo dibadda loo soo bariyey oo dadkiisa ka baqaya ha iska tago.
Haye,
Sababtoo ah waddanka kale inuu dhismaa la rabaa. Guddoomiyaha gobolkuna canshuurta Ka soo xaroota gobolka Banaadir asagaa xukuma, waxa wax lagu dhisaayana asagaa keena. Wixii lasoo bariyey nin xiranaya ama hay-addii xiranaysa waa tii laga hadlayo. Waddankana horumar uma rabaan. Nin kastaa u baqahayaa ha ku noqdo meeshii uu ka yimid, ha aado. Naftu mar bay dhimanaysaa. Waddanku inuu dhismo oo shacabka waddooyinkiisa loo furaa la rabaa. Gobolka Banaadirna waxaa mas-uul ka ah oo guddoomiye u ah Mugaabaawa. Wasiir dibadda inta ka yimid waddo xirtay oo fuustooyin ciid ku sugtay, xagee la marayaa? Dariiqii waa la maro. Hadda ninkii hore waa tuu ka hadlahayay, 36 wadaa xiran Xamar.
Haye.
Marka Mugaab baa saxsan, waa ninka. Marka Ilaahay baa wax waardiyeyn kara. Naftu mar bay dhimanaysaa, dadkii dhintay kama fiicnayn. Amnigana laguma sugahayo waddo la gooyey. Markaas waa wadankii iyo bilicdiisa hala burburiyo. Hay-adaha kalena waxayba ka dhigteenba mashruuc. Hadda wuxuu taagan yahay soysaa waddadii la dhisay oo ay ku baxday lacagta ogeed oo tabarucaadka lagu helay baa la sii goostoo lagu xun yahay. Marka wasiiradan isbaarada dhiganaya waddanka ha dhaafeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala khadka xiga ayaanu ogolaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha haddaan idinkugu celiyo waxay tahay, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum asalaam. Waxaan kaa soo wacayaa Muqdisho. Waxaa magaceeda Cabdire Maxamed Shuuriye Tarxiiniya.
Haye Deeq, haye, hore u gal barnaamijka.
Aniga macnaha maligii arrintan hadda laga hadlayo waa la dhegeysanaya telefishinka, waana ku mahadsantihiin. Hadda inaan mas-uuliyiin macnaha ee saaro oo korotoro gobolka ama xeraaliye ama wasiir amnina hadda ee saaro, macnaha waa laga fiican yahay.
Haye.
Nidaamka dowladana kuma jirto. Waxaan islaan lahaa ama aan fikiraan soo jeedin lahaa, haddii macnaha uu korotooraha gobolka uu dareemo in macnaha arrin qalada uu gobolka gudihiisa ku arko, wasaaradda arrimaha gudaha laga xukumaa inuu wasaaradda arrimaha gudaha macnaha bareer u geysto, ma garato?
Okay, wasaaradda arrimaha gudaha in uu warqad u qoro oo u gudbiyo.
Nacam, dee maxaa khasdiyan macnaha de waxa waaye affair interna waaye, waa arrimo gudaheeda ayaa laga xukumaa isaga. Macnaha nin macnaha kaaboqorxoda meel iska jooga maa mungaab mogta.
Haye.
Ninkana waa wasiir waaye, amnigu qaabilsan yahay, ciidamada dhan ee macnaha nabad sugidda, booliiska, dhammaan amnigo dhan si hoos tagaan. Yani marka in macnaha laba ciidan isu adeegsado, mungaabna ciidan uu keensado, kuwana ciidan keensado, wax meel soo geli kara maaha. Nidaam dowligana macnaha ma waafaqsana. Marka goboltooraha gobolka wuxuu ku qasban yahay wixii cilada uu kala kulmo gobolkan, macnaha barnaamijkiisa oo cilada macnaha uu arko xagga nidaamka dawliga, inuu leexdo aado wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijkiisa u geysto, ayadoo kala hadlo. Laakiin inuu macnaha telefishinka soo istaago ka hanjago, ana waxaan u arkaa arrintaasi arrin nidaamka dawliga kuma jirto. Weli waxaan taaganahay kuwa iskaashiga taaganahay saan hadda u arka, ma garan.
Laakiin Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maadaama guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa la taagnaa xeerlaaliyihii qarankaa la taagnaa oo isagu hay'ad ka hay'ad madax bannaan ka socda ayuu ahaa.
Waa sax waaye.
Marka
Waa sax.
arrinta marka laga hadlana waxaa muuqatay hadalladiisa haddaad dhegaysatay in wax badan oo hore ay soo socdeen oo aada moodid wax badan oo tixano ah, arrimo badan ay isku qabteen, waxyaabo badan ay isku qabteen inay jireen. Marka haddii arrintaasi ay wax badan wax soo socday ay tahay, wasiirkuna uu qaatay go-aan ah in aanu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxaas inta iska daayo, hay-addii tiraahda meelaan xiranayaa, haddii uu yidhaahdo waad xiran kartaan, sow amnigu kama muhiimsana in macnaha wasiir inuu wax soo saaro, amar soo saaro?
Xasanow, waa sax, waa fiican tahay, ma xumid, laakiin meesha waxaa ku jirta gudoomiye xeeryaha guud ee macnaha waaye xeeryaha guud ee qaranka wuxuu soo saari karaa go-aan maxkamadeed sida sharci waafaqsan. Go-aanka uu soo saaray ee fulinta ah, haddii guri la jebinayo iyo haddii macnaha jid la jebinayo, markuu soo saaro macnaha waaye go-aan uu soo saaro oo fulin amar ah in la fuliyo ah, waxaa la marsiiyaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Haye haye.
Qaybta guud ee booliiska Banaadir waxa waaye waa la amrayaa, iyadana warqad bay macnaha qoraysaa, waxay macnaha u horgeynaysaa hogaanka howlaha booliiska. Hogaanka howlaha booliiskana wuxuu horgeynayaa taliyaha ciidanka booliiska ama taliyaha ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska loo geynayaa, kadib waxaa loo geynayaa wasiirka amniga qaran, waxa waaye qaranka ayaa loo geynayaa.
Haye.
Kadib baa macnaha go-aankaas waxaa qaybta macnaha iskale afar qaybood baa Xamarka dhisan booliiska. Afarta hadda barsiindiyo kasoo qaada hadda meesha hadda jidkan hadda macnaha airportka waxaa qaabilsan qaybta galbeed. Taliyaha qaybta galbeed ayaa toos loo amraya marka inuu arrintaasi fuliyo jiray. Marka laba guddiyo kaasaa lagu dhaqaanaa mahaane, yani Taliyaha macnaha waxa waa inuu soo saaro go'aan amar fulin inuu soo saaro, isagoo ku amraya booliiska oo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir amar siinaya ilaa jaranjartaas ay marto amnigan ugu dambeeyo.
Waaya, waaya,
Amnigan macnaha waxa weeye taliyaha ciidanka booliiska uu siiyo qaybta booliiska ee gobolka galbeed ee gobolka Banaadir, waa Dharkeynley iyo Wadajir iyo Dayniile taliyaha qaybta.
waaya,
Horta nidaamku waa saas waaye, laakiin haddii macnaha dee nin uun jid iska istaago iska hanjabo, arrintaas iyo anigu kulley nidaamka dawliga kuma ficla.
waaya. Aad baad, waaya, aad baad, waaya, okay,
Anigu horta nin shaqada taqaanina waa lahay.
waayahay, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay. Waa dad badan, dad badan ayaa, dad badan, dad,
Marka waxaan dhihi lahaa arrinta hala dejiyo nidaamka, jidkeedana hala marsiya dhihi lahaa kulley waa talahaanta waaye.
waaya, waa mahadsan tahay. Dad badan oo kale ayaa khadka ku jira insha Allahu tacaala. Waa tahay, khadka xiga ayaan eegi doonaa. Waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeyaan waxaa muuqata in guddoomiyaha iyo xeerdhaalyuhu ay ka hadleen waddo dadku ay marayeen, kharash badan oo ka dhacay, hay'ad ka mid a hay'adihii oo ilaa marshibiyeedkii taagan in haddana waddadii ay goosato iyadoo amar waa ka heshay la yidhi wasiirka amniga.
Halo, halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Waxaan ku soo wacayaa Imaaraadka Carabta, Dubay. Magacaygu waa Maxamed Cali.
Haye, hore u gal barnaamijka. Marka see u aragtaa arrintan?
Waxaan u gartay yaa khaldan, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga?
Ha,
Aniga waxay ila tahay in uu khaldan yahay wasiirka amnigu, inuu aada u khaldan yahay,
sax,
loona daayo shaqada ninkaas Mungaab ee guddoomiyaha gobolka.
haye,
Saasay aniga ila tahay fikradeyda.
waa tahay. Marka maxaad umalaynaya dee wasiirka amniga waayaan, amnigii waddanka oo dhana hoos yimaada. Marka maxaad umalaynaysaa warqad uu soo saarana meesha waa la soo bandhigay oo hay'adda u fasaxaysa inay halkaas waddada inay injineero inta keento ay macnaha qodi karaan. Marka haye hadde.
Waxay aniga ila tahay dee meeshu waa wado, wadadana ummaday ka dhexaysaa. Qaanuun islaami iyo mid madani oo anigu ma aaminsanay siinayo wasiirka amniga inuu waddada xidho. Wadadan ummaday ka dhexaysaa, ummadana wadale. Wixii macquul ah isaga amnigiisa iyo hay'adahaas amnigooda khuseeya waa macquul, waa la samayn karaa, laakiin wado dhan oo ummad ka dhexaysa in ama hay'ad shisheeya ama mid wadanka gudihiisa loo xiro, aniga aad bay ila xun.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dubay iyuu naga soo wacay, wakti dambena waa kuutaan umalaynaya. Aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Runtii dowladda Soomaaliya waa dowlad runtii ballaaran oo marka arrinkan oo kale.
Hello, salaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, barnaamijka maanta iyo Somali Cable khadkan ayaan ku soo gabagabeynayaa, ayaa ugu dambeyn doona insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum
Calaykum salaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Nairobi.
Haye, hore u gal barnaamijka, waa la socotaan umalaynaya. Halo, waaya, waa mahadsantaha. Daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii maanta iyo Somali Cable oo aanu ku soo qaadanay qodobo ay ka mid yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qaraar ka soo saaraya arrinta ballaarinta ciidamada Qaramada xafiiska UN-ka ee Soomaaliya ee sidii loo ballaarin lahaa howlihiisa iyo AMISOM, isagoo cayimaya meelo kala duwan oo la doonayo in dhaqaalo gooniya iyo waxyaabo badan lagu bixiyo. Sidoo kale waxaa tegi doona insha Allahu tacaala 18-ka ilaa 20-ka bisha inta udhexeysa bishan Octoobar kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Anthony oo isagu markaasi arrimahan fulin doona ka soo baxay qaraarkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xeerlaalyaha guud ee qaranka oo si carala uga hadlay amar ka soo baxay wasiirka amniga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya Oo markaasi ka hadlayay waddo la sheegay in mid kamid a hay-adaha samafalku inay dooneysay in ay waa wadada Maka Almukarama oo ah waddo runtii kharash badan ku baxay oo loo arkay in la jajabinayay, taasina oo ay kasoo horjeesteen una arkeen mid wax u dhumaysa isu socodkii gaadiidka iyo dadka iyo maaragta ay wadadaasi ku isticmaali jireen. Haddaba waxaan kaloo idin soo qaadanay dalka Sacuudi Carabiya oo markaasi xujaydii Soomaaliyeed oo tagtay ay iyaguna sheegeen in aanay dalka ku laaban karin, taasi oo uu beeniyey ninka xujayada u qaabilsan wadanka Sacuudi Carabiya oo uu ku tilmaamay hadallo been abuura inay tahay waxyaabaha ay warbaahintu qoreen. Haddaba daawadayaal, intaanan ka bixin aan idiin gudbiyo xafiiskeena magaalada Nairobi iyo Intisaar Saale Xuseen.
Waad mahadsan tahay, Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, taliska ciidamada militariga dalkani Kenya ayaa waxa uu soo saaray digniin markaasi ku aadan ardada Kenyaanka ah ee ku biiraya xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Abaanduulaha ciidamada difaaca dalka ayaa waxa uu walaac ka muujiyay arrintan, isagoo sheegay in markaasi ay sii kordhayaan tirada ardada dalka ee markaasi ka mid noqonaya kooxahaasi. Jenaraal Wuthetha ayaa waxa uu markaasi ka dhawaajiyay in loo baahan yahay dhammaan dadka Kenyaanka ah, gaar ahaan waalidiinta, in markaasi door muuqda ay ka qaataan sidii looga hortagi lahaa arrintaasi. Waxa uu waalidiinta ugu baaqay in markaasi si dhow ay ula shaqeeyaan maamulada iskuulada. Abaanduulaha ayaa intaasi ku daray in xarakada Al-Shabaab ay si fudud gacanta ugu dhigayso dhalinyarada, maadaama ay isticmaalaan baraha xiriirka bulshada ee caanka ah. Abaanduulaha ayaa hadalkaasi ka sheegay munaasabad markaasi lagu xusayay maalinta ciidamada militariga dalka oo markaasi lagu qabtay magaalada tan Nairobi. Hadalka sarkaalka ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhinaca kale ciidamada difaaca dalka ay wadaan dadaalo xoogan iyo howlgallo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo ka socda gudaha dalka iyo weliba dibadiisa. Xasan oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinaya Cabdulqaadir Qays oo wadanka Sacuudi Carabiya runtii magaalada Jidda inooga soo diray warbixintii ka hadleysay arrinta xujayda diiday in ay ku laabtaan wadanka Soomaaliya oo arrintaasi la beeniyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaanada kala duwan ee stuudiyaha telefishinka Somali Cable oo kale ah Bashiir Bocor, Maxamed Yare. Waxaan kaloo mahad celinayaa tiimka magaalada Muqdisho oo runtii ayagu inta badan isku taxaluujiya sidii ay warbixinada iyo wararka kala duwan halkan inoogu soo gudbin lahaayeen, iyo Maxamed Qadar oo jooga magaalada Beledweyne. Daawadayaal, waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable kaga soo tabinayay barnaamijkan anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Aniga iyo farsamo yaqaan Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay dhankeenna sidaa iyo nabadgelyo.
Dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.